Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyey ku dadaalaysa tayeynta ciidamada ka howlgalaya deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo qiimeyn ku wada qorshayaasha ciidankan iyo adeegyada ilaa iyo haatan ka suura galay goobaha ay ka howlgalayaan ayaa mudnaan gaar ah u ballan qaaday ciidamada ka howlgalaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo dhowaan ay ka qabsoomi doonto doorashada Galmudug, kadib qiimeyn talisku uu ku sameeyey ciidankan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Kaniif, ayaa ciidamada ka howlgelaya magaalada Dhuusamareeb kormeer arrintani la xiriira maanta ugu tegay, waxaana howlaha ciidamadani ay hayaan taliya ku-xigeenka booliiska u sharaxay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin.
Muhiimad gooni ah ayay noo tahay inaad saldhigga nagu soo booqato, in runtii taliya wixii aan qabanay aan runtii kula wadaagna aad aan ugu faraxsannahay. Taliya, saldhiggan saldhigga caasimadda waaye. Waxaa hore u joogay saraakiisha qaybta guud iyo taliya xigeenka qaybta guud iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan saraakiisha kale. Runtii shaqo fiican ayaan qabanay, waa dadaalayna taliya intaan hawsha aad nagu ogeed. Runtii waxaanan runtii aan dadaalnay, dadaal dheeraan dadaalnay. Ciidankuna taliya iyagoo duruufo kala duwan ku jiray shaqaynayeen, runtii ay taagnaayeen. Waxaan ku rajo weynahay haddii Ilaahay idmo inaan codsiyadeenna si gooni aan kula wadaagno, haddii Alla idmo, dukumenti ah aadna runtii aad nala qaadi doonto haddii Alla idmo codsigeenna. Aad ayaan runtii taliya kugu mahad celinaynaa oo ku faraxsana inaan kusoo dhaweyno. Shucuurteen runtii maanta lama koobi karo, sababta waxay tahay dee taliyaheena noo yimi. Aadaan runtii taliya aan shucuurteena u kacsan tahay, maantana ugu faraxsannahay imaatankaaga. Waxaan kusoo koobaa qadar yar oo ah soo dhaweyn taliya. Soo dhawaaw taliya.
Shaqada booliiska oo ah mid ku salaysan ilaalinta sharciga iyo la macaamilka wanaagsan ee bulshada ayaa horseed u ah helidda mudnaanta ciidamadani ay helayaan, sida uu ciidamadani u sheegay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif.
Farxad bay noo tahay idinka oo sidaan u diyaarsan shaqadiina gudanahaya inaan ini imaano. Aniga booqashadayda aan imid Galmudug waxay ku saabsan tahay sidii ciidanka booliiska aan u ogaan lahayn shaqadiisa una dardargelin lahayn. Waxaan rabnaa ciidanka booliisku, sida aad ogtihiinba, wuxuu ka duwan yahay ciidamada kaleeto ee qalabka sida, waa ka shaqo duwan. Shaqadeenna annaga waa amni. Shaqadeenna waxaan u adeegnaa bulshada, waxaan u adeegnaa muwaadinka, waxaan u adeegnaa dadka shacabka ah baan u adeegnaa. Waxaan nahay ilaaliyaha muwaadinka naftiisa iyo maalkiisaba inaan ilaalino. Boliiska waxaa laga rabaa inuu ciidanka kale wuxuu uga duwan yahay inuu bulshada dhex galo, inuu amniga maaragtay sugudiisa si naxariis leh dadka ugu sugo, inuu bulshada adeegeeda u kala qaado si naxariis leh, inuu dadka soo dhoweeyo. Sidaas baa laga rabaa ciidanka boliiska. Waa ognahay shaqo fiican baad qabateen, aan kaga mahad celinayna. Waa muuqataa shaqadiina ma aha shaqo qarsoon, caasimadda shaqa ka qabateen. Haddii Ilaahay qof kasta oo boliiska ah oo shaqo fiican qabta oo la sheego inuu shaqo fiican qabtay, wuxuu helayaa mudnaanta uu leeyahay. Yaa taliska boliiska diyaar oo leeyahay. Qofkii aan shaqo qabanna asaguna wuxuu helayaa sharciga wuxuu ka uu maaragtay ma la isdul saarnaanayo. Midaan u soconaa waxay tahay ciidanka waxaan ka rabnaa ciidan shaqaynahaya oo loo jeedo oo bulshada u adeegahaya oo lagu qanacsan yahay. Ciddii aan shaqaynayn oo aan ogaano inaysan shaqaynayn ee qoran tahay dowladda u qoran tahana oo boliiska u liisgaraysan tahana, kaas laga bilaabo maanta boliis ma noqon doono qofkaa shaqaynayn. Intaasaan u soconnaa. Aad baanan kugu mahad celinayaa. Shaqadeennuna haddii Ilahayd ma waa sii socon doontaa.
Tillaabadii dhowaan ay dowladda federaalka ku qoratay boqolaal ciidamo ah oo ka mid noqday booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgalaya deegaanada Galmudug ayaa suuro gelisay sare u qaadidda dhaqdhaqaaqyada ciidanka booliiska iyo howlahooda gobolka. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.